6dii Febraayo sanadii 2019 ayay ahayd markii dib ay ula wareegtay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maamulidda Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Muddo 2 sano ayaa ka soo wareegatay maanta. Gudaha Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay bahda Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka, ururada bulshada, bahda dhakhaatiirta iyo weliba howlwadeennada isbitaalkaas. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif, ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay isbitaalka oo ay sheegtay in wax badan ay u qabsoomeen waxna ay u harsan yihiin. Sidoo kale waxa ay tilmaantay caqabadihii la soo gudboonaaday muddadii ay haysay maamulka isbitaalka, waxaana ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto howlaha bulshada loo hayo.
Oo aan maanta dareenkooda halkan qiyaasi karin, wejiyadooda farxadda ka muuqda, muddadii 2da sano ahayd 2019, 2020, si isku duubni ah dadkooda ugu shaqaynaya aqoontii ay barteen. Waxaa lama ilaabaan ah doorka shaqaalaha, doorka shaqaalaha, doorka shaqaalaha oo runtii farxad gaar ay siinayso inaan maanta mas-uuliyadda wasiiradda horteeda aan ugu mahadceliyo inay leeyihiin abaalmarino kala duwan ayna maanta mutaysan doonaan, insha Allahu tacaala, intii aan ka gaarno. Waxaan runtii isbitaalka, sidaad aragteen documentary-ga quruxda badan lasoo bandhigay 2 sano ka hor, aada ogtihiin culeysyada isbitaalka hooyada hayay iyo faaruqa dowladnimo, in maanta fursadaas, alxamdulilah, Ilaahay noo hirgeliyey wax badan oo qurux badan. Sidoo kale numbers-ka aan qaabilnay oo 125,000 ah muddo sanad ah aysan ahayn wax ciyaar ciyaar ah. Reer galbeedka waxay dhahaan "There is no free food", laakiin annaga waxaan haynaa adeeg free ah oo quality leh waaye. Intii ka qayb qaadatay runtii, oo hadday ahaan lahayd hay-adaha gudaha, hay-adaha daawadooyinka iyo supply-ga naga saaciiday, dayactirada quruxda badan hay-adaha nagala qayb qaatay, kuwa international iyo kuwa locally ah, si gaara waxaan rabaa inaan hortiina uga mahadceliyo xilligii COVID ee xaaladda adkeed inay noo soo gurmatay shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo ahaa saaxiibka keliya ee bulshada kasoo jawaabay, afar qeybood oo 200 oo bukaan gaaraya capacity qaadaysa la diyaariyey.
Dhakhtar Khaalid Suleymaan Qaalib oo ka mid ah bahda ka howlgashay Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee sanadii tagtay ay la kulmeen bahda Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, taasoo ahayd hooyo uurka ku siday muddo ka badan 5 sano cunug. Sidoo kale waxa uu talooyin u soo jeediyey Wasaaradda Caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaadka.
Aniga ahaan, haddaan runta idiin sheego, wasiir weligay ma soo hor istaagin. Maanta waxa aan fursad u helay inaan wasiiradda Wasaaradda Caafimaadka, Doctoresa Fawsiya Abikar, aan halkan aan fariin iyo ammaan labadaba oga diro. Ammaanta kolka u horeysa aan u dirayaa waxaa weeye oo aniga had iyo jeer isoo jiidata sidii COVID-19 ay uga qayb qaadatay dhammaan magaalo madaxda iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baan taa kuugu ammaanayaa. Waxaa kale oon aad iyo aad kuugu ammaanayaa, Doctoresa Fawsiya Abikar, sida aada hosbitaalada aada gacanta dib ugu soo celisay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Intaa kadibna waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in ay sii laba jibaari doonaan howlaha caafimaad ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u hayo Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Si gaar ah waxa ay u ammaantay maamulka guud iyo shaqaalaha Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir.
Aadaan idinka mahad celinaya gabdhaha tirada badan oo qolkan hadda ku jiro, dhakhaatiir iyo nurse iyo midwife iyo gabdhaha aan dhakhaatiirnad medicalka ahbo.
Shaqaalaha Isbitaal Banaadir, wax personally waxaan idiin hayaa abaal aanan dhammaanayn. Waa ogahay xaaladaha ay ku soo shaqeeyeen aad iyo aad u dhib badan tahay, walow aan isku daynay sanadkii ugu dambeeyay in waxyaalo badan aan ka bedelno, ma aragti, sidii hore aan hay-adaha u dowladayno.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.